Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada channelkaasi Xariir. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu maanta wuxuu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay, waxaan joognaa mallka ugu weyn magaalada tan Hargeysa, hadduusan ahayn mallka ugu weyn Somaliland oo dhan. Mallkan waxaa la dhahdaa Shacab Mall. Waxa weeye waa mall mall ahaan loo design gareeyey, qaybo kala duwan buu leeyahay. Warbixin badan baan iiga hayaa. Muuqaalkeenu halkan uu ka bilaabmi doonaa. Waxa weeyaan dabaq dabaq baan geli doonaa, floor floor, qol qol. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal, channelka subscribe saara. Waxa weeyaan muuqaalka in intuu dhammaanayo isha ku haya. Isla socod wacan oo wanaagsan. Haatan waxaan gudaha soo galnay waxa weeye Shacab Mall. Qaybtan warbixin badan baa horta meeshaan iiga hayaa. Qaybo kala duwan buu leeyahay. So qaybta haatan aan ku suganahay waxa weeyaan waa qaybtii centerka. Goobtan waxaa loogu talagalay cafeteria ahaan ee waa aragtaan spaceka haysato. So qaybtan waxa weeyaan qayb cafeteria ahaan ah, ma garateen? Waxaa jira iyaguna qaybo kale kala duwan uu leeyahay dhismahani. Hadda nin kala qaado, dhismahan wuxuu ka kooban yahay horta dhowr floor, ilaa afar floor. Labada floor, ground floorka iyo floorka koowaad, waxa weeye waa business ama waa ganacsi. Waxa weeyaan saad aragtaan wuxuu leeyahay elevator. Elevatorada waxa inta badan ay ka mid yihiin meelaha, maadaama uu dabaqan labada dabaq ee u hooseeya ee ground floorka iyo first floorka ay yihiin business, ayna aad u jaan badan yihiin baa loo sameeyey. Markaas la raacaynaa. Okay, saaxiib yaal, saad aragtaan, wow, elevatorkan waxa weeye wuxuu ku keenayaa waa floorka koowaad ama dabaqa labaad sida Soomaalidu u taqaano. Waxa weeyaan qaybo badan buu leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay ilaa afar dabaq. Afartaa dabaq. Wow. Dhismaha sida aragtaan waa mall aad iyo aad loo design gareeyey, designkiisuna uu yahay design Somaliland ku cusub. Waa wareey. Okay, waxaan eegi doonaa qaybaha kale uu leeyahay buildingkan oo ah Shacab Mall, mallka shacabka loogu talagalay. Okay, xitaa wuxuu leeyahay instructions ku hagaya, tilmaamo ku hagayuu leeyahay. Halkan waxa weeyaan sug baan soo eegnay. Floor kasta wuxuu leeyahay laba qaybood ama laba meelood oo tuumbooyin waaweyna oo loogu talagalay in loo adeegsado fireka ama dabka. Buildingkan siduu u badan yahay qaybihiisa kala duwan aan ii sheego, aan iga dabageeyo. Waxa weeyaan labada dabaq oo hooseeya waxa weeyaan laba dabaq oo ganacsi loogu talagalay. Labada sareeyana waa xafiisyo. Xafiisyadaas way kala duwan yihiin. Waxay leeyihiin xafiisyo aad iyo aad u waaweyn, xafiisyo dhexdhexaada iyo sidoo kale xafiisyo normal ah. Kuwan waxa weeyaan saddexda lifti, saddex lifti ayuu leeyahay. Marka waxaan tegaynaa ka u sarreeya. Waa wareen. Okay. Halkan waxaa ku qoran descriptionkii capacity loogu talagalay, culays ahaan passengerada kori kara. Waxa weeye waxaa loogu talagalay 1050 kg. Wow, 14 qof baa loogu talagalay ugu badnaan. Wow. Hadda waxaa saa ku joognaa waxa weeye floorka saddexaad. Sada aragtaan floorkan saddexaad waa kii ugu sarreeyey, floorkii ugu sarreeyay hadda joognaa. Waa wareen. Floorkan hadda aan joogo iyo dabaqaas manaa kan hadda joogo iyo kaa saddexaad waxa weeyaan si khaas u yihiin xafiisyada. Xafiisyada sida hore nagu soo sheegay way kala qiimo duwan yihiin, way kala qiimo duwan yihiin. Waxa weeye xafiisyada waxay isugu jiraan qaar aad iyo aad u waaweyn, qaar dhexdhexaada iyo qaar normal ah xafiis loogu talagalay. Buildingkan oo la idhaahdo Shacab Mall waxyaabaha ku cusub ayuu ka mid yahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan in mall ahaan dhisaan ahaan loogu talagalo. Waxaa jira mallal badan oo magaaladu leedahay oon mallba mall ahaanba loo dhisaan karin marka hore, waa fahanteen. Marka mall ahaan dhismahan waa loo dhisaan gareeyey. Wow. Markaas waxa weeyaan Bartankii dhismaha waxa weeye, sida lay sheegay, waa cafeteria loogu talagalay. Bal waan eegi doonaa maalinta cafeteriada la furo, maasha Allah. So xafiiskan oo kale qalabeyntiisa wuu ku socotaa. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay, saad aragtaan, ugu yaraan 300 iyo ka badan. Laakiin waa 318. Qolka ugu dambeeya lambarkiisa isla soogaynaa, saaxiibayaal. Halkan dhireyntii waa ku socota. Halkanna waxa weeyaan, iyadoo sheegidu ma baahna, waxa weeye fire hose reel siga ee lagu dudumiyo dabka. Waxa weeyaan leerarkaas ka shidananaa. Sidoo kale waxaa naga ilaaway, saaxiibayaal, securitygiisu uu dhammaystiran yahay. Saad aragtaan, meel kasta waxaa ku taalla kamarado khaasa oo aad kula socda. Qolka u dambeeya waxa weeyaan, wuxuu buildingkan ka kooban yahay 325 qol iskugu jira qaybo xafiis iyo qaybo ganacsi. Wow. Waxa weeyaan kana waa qol ka mid ah qolalka ay leedahay Shacab Mall, gaar ahaan kuwa xafiis ahaan loogu talagalay. Waa wareey view kale xaggaas eegnaa nolosha. Shacab Mall, gaar ahaan qolalka xafiiska loogu talagalay, waa aragtaan space ahaan intuu leeyahay. Waxa weeyaan, sida laga sheegay, saddex qaybood buu kala baxaa, horena uu sheegay. Waxa weeyaan xafiisyada qaar aad iyo aad u waaweyn, qaar dhexdhexaada, qaar normal ah. Ma fahanteen? So waxyaabaha aadka u muhiimka waxa weeyaan dhismayaasha internationalka waxaa ka mid ah adeegyada security-ga. Salaamaya. Ilada view magaalada, saaxiibayaal. Waxyaabaha inaga ilaawa waxaa ka mid ah, waad aragtaan daaqadan spaceka leedahay. Dadka inta badan wax kiraysta ama meheradaha inta badan kiraysta, waxa weeyaan, ama goobaha ganacsiga way yaqaanaan faa'iidada leedahay window intaa leeg. Waxa weeyaan waa waree, yeah. So maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye masaajidkana dhisma ku socda. Waxyaabaha xusuusida mudane kale waxaa ka mid ah, saad aragtaan, parking space badan buu leeyahay. Waxa weeye halkan parking weyn baa iga muuqda. Wow. Okay, ku soco. Okay, waxyaabaha aadka looga taxadiro waxaa ka mid ah dhinaca hawada, iyadoo windowga intaa la leeg ay leedahay, haddana sidoo kale waxay leeyihiin, waad aragtaan, muraaxadahaas ayay leeyihiin. Maasha Allah. Saaxib, ii war. Qolkan waxa weeyaan qol ka mid ah qolalka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waa aragtaan space-ku haysto. Waxa weeyaan mar hore iyaga lagu kala yaacayba, ma fahantay? Waxaan dib ugu noqon doonaa dabaqa saddexaad. Wow, hadda waxaan joognaa halkii ugu sarreysay dhismaha kan Shacab Mall. Waxa weeyaan dhisme aad iyo aad u baahnayn in la sharaxo. Wallahi waxyaabo badan oo imika haddaan nin injineeran aho aan ka aqaanaa jira dhismayaasha. Dhismaha intaan la design garayn waxa designka loogu daraa waxyaabaha safety-ga. Wax kastaba dhici kara, moogtahay. Safety waxaa ka mid ah waxyaabaha dabka, waxyaabaha kale, emergency landing iyo waxyaabo kale u gaarana uu leeyahay. So waxyaabaha la xusi karo waxaa ka mid ah water systemka aad iyo aad baa loo qalabeeyey, emergency landingka, fire fighterska, water supplygiisa, qaybta biyo qaybinta, waxyaabo badan baa ka mid ah. Saaxiibayaal, waxaan dib ugu noqonaynaa qaybihii kale.
Waxaan ku noqonaynaa floorka labaad ama sidoo kale sida dadku yaqaanaan dabaqa saddexaad. Halkan down mooye wax kale ma lahaba. Ah, okay. Halka waxaa ku qoran haddii dab kaco la xidhiidh lambarka difaaca shacabka. Okay. Waxaan tegaynaa buildinga labaad. Halkaa wadamo international iga muuqday. Yeah. Okay. Okay. Oh. Intii hore buu la mid yahay soo ma? Isna intii laagu wey. Labada hoosena isku dhisan, labada hoosena isku dhisan. Okay. Ah, waxa weeyaan dabaqa saddexaad iyo dabaqa afraad ayaa isku dhisayna. Labada hoose groundkii first floorka waa isku dhisan. Waxa weeyaan hadda halkaasaan joogay waa ree. Wow. Soo jeedaan waxa weeyaan waxaan ku sugannahay floorka labaad ama dabaqa saddexaad. Waxa weeyaan waa mid ka mid ah qolalka ugu waaweyn uu leeyahay buildingkan Shacab Mall. Wow. Waxa weeyaan floorka labaad, dabaqii saddexaad macnaha viewgiisa wakaa. Wow. Masha Allah, masha Allah. Shacab Mall. Xafiisyadan waxa weeye badankooda waa la kireystay. Xafiisyadan waxa weeye xitaa xafiisyo aad iyo aad loo qalabeeyey. Haatan waxaan ku sugannahay waxa weeye saad aragtaan first floor ama dabaqii labaad ayaan ku sugannahay. Sida la ii sheegay waxa weeyaan labada dhisme sare ama labada floor sare waa isku design, labada hoosena waa isku design. Hadda waxaan ku sugannahay ama dabaqii labaad. Elevatorka wakaa. Waa waxa weeye dabaqa labaad iyo ka koowaad waxa weeyaan goobihii businesska ama goobihii ganacsiga. Ya maaha malay bal hubi wuu xidhan yahay ba. Waa mid ka mid ah qaybta ganacsiga kooda ugu waaweyn. Waxa weeye qofkii kiraysta kaawan buu kala xidhanayaa. Saddex albaab buu leeyahay. Waxa weeye maasha Allah, saddexda albaab kuwa haa kuwa laba laba leeyihin, kuwa kalena ilma adeer ma isfurtaan dee. Okay, maasha Allah, cabirkaasoo dhan buu ku fadhiyaa. Waxa weeyaan waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn qaybta businesska ama ganacsiga. Waxa weeyaan waxa kaloo xusid mudan halkan iga muuqda waa parkinka. Saan hore igu sheegay, parkinka waxa weeyaan parking aad iyo aad u weyn. Ay baashaasaan xusayaanu niyo. Okay, sensor bay leedahay sida aragtaan. Markaa u dhawaato, markaa usoo dhawaato ayay shaqaynaysaa. Wuxuu leeyahay up iyo down. Markaa ninka furaha haysto baa xaggu rabo kugu rogaya. Waxaan joognaa dabaqii labaad oo u dhigmaa first floor waxaa luqadda qalaad lagu dhahdo. Waxaan tegaynaa ground floorka ama dabaqa koowaad jida.
Waxaan joognaa ground floor, dabaqii koowaad micnaha. Wow, waxa weeyaan saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Shacab Mall wuxuu leeyahay ugu yaraan qaybo kala duwan. Waxaan ka bilaabana waxa weeye waa elevatorka. Waxuu leeyahay saddex lifti ama saddex wiish. Wuxuu leeyahay building kastaaba laba jaranjaro kala duwan, macnaha dhinacana jaranjaro ku leeyahay, dhinaca kalena jaranjaro ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay emergency landing wax la idhaahdo oo u khaasa arrimaha degdega ah ee emergency-ga, ma garatee? Waxyaabahaas waxay waxyaabaha uu gaarka u leeyahay. Wow.